Ee shuruudaha guddiga doorashooyinka Puntland uu u dejiyey uguna talagalay ururadu siday u noqdaan urur siyaasadeedyo inay fuliyaan. Shuruudduna waa qabashada shirweynihii, kaasoo lagu dooran doono, lagu ansixin doono dastuurka ama xeerka ururka, laguna dooran doono hoggaanka ururka. Haddaba maxaa ka horreeyey? Xaggee ka yimi urur siyaasadeedka Mustaqbal? Kadib markii lagu dhawaaqay oo dowladdu markii ugu horreysay ogolaatay xukuumadda cusubi in la furi doono nidaamka asxaabta loogu gudbayo, laga gudbayo nidaamkii hore, ayay bilaabatay in ururadu isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelintaas ayaa ururo dhowr ah isdiiwaangeliyeen, ilaa iyo 17 urur. Saddex urur oo ururadaas ka mid ah ayaa isu tegey, halkaa ayaa waxaa ka soo baxay ururka Mustaqbal. Taa macnaheedu waxa weeye baaxadda ururka Mustaqbal, urur kastoo aad u eegto ama ku cabirto ee Puntland, waa ka baaxad weyn yahay. Mustaqbal wacan iyo maamul wanaag. Maxay tahay haddaba ujeeddada ururka Mustaqbal? Ujeeddada ururka Mustaqbal ma aha oo keliya fulinta nidaamka looga gudbayo nidaamkii hore, ee way ka ballaaran tahay. Waxa weeye Puntland dhowr iyo labaatanka sano jirtay dowlad waa ahayd, layskuma hayo, laakiin dowladdaasu ma ahayn dowlad heshiiskii hore ee lagu aasaasay ku shaqaynaysay kuna socotay. Sidaa darteed ayaa ujeeddadu tahay in Puntland ay dib u yagleesho arrimaheeda oo markaas horumarkii loo baahnaaye baaqday ee meesha ka sii aanbaqaado. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka furay ama ka jiraa oo xubno xafiisya ku leeyahay sagaal gobol. Waxaa ka mid ah goobaha Boosaaso, Badhan, Dhahar, Ufayn, Carmo, Waaciye, Qardho, Garowe, Buuhoodle, Gaalkacyo, Galdogob iyo Bursaalax. Qiyaastii dadka la diiwaan geliyey, urur siyaasadeedka Mustaqbal uu u diiwaangeliyey xubno iyo taageerayaal, waa ka badan yihiin 17,000. Welina fari kama qodno, waad ogtihiin. Taageerada Mustaqbal uu shacabka ka haystaa waxay ku dhisan tahay hamiga ah in degmo walba dadka degani ay u dooran karaan hoggaankeeda. Taasi waxay keenaysaa la xisaabtan xukuumadda. Hal dowlad oo waxay doonto samaysa ayaa Puntland ka jirta kana soo jirtay. Ma aha hadda dowladda xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdullaahi inaan ka hadlayno, sidaasay soo ahayd. Nidaamka loo gudbayaa waxaa weeye in dowlado hoose yimaadaan. Soomaaliya waxyaabay ugu waaweynaa ee u soo duntay waxay ahayd hal magaala dalkii oo dhan noqday, hal xukuumad, hal madaxweyne oo askariga Looyacaddo la geynayo magacaaba. In laga gudbo weeye ujeeddadu. Si fiican bayna u socotaa. Waxaana ku ammaanan run ahaantii guddiga doorashooyinka Puntland iyo madaxweynaha oo oggolaaday inaynu ku dhiiranno in tallaabadaa la qaado. Anigoo aan wax badan ku dheeraanayn habsocodka, waxaan u malaynayaa ajendaha qof walba waa haystaa amaba waa la qaybiyey. Habsocodku waxa weeye maanta iyo berri ayaa inoo soconaya insha Allahu shirku. Markaynu hawsheenna dhammaysannana waxa aynu noqon doonaa urur gutay shuruudihii loogu talagalay ee urur siyaasadeed laga aqoonsan yahay Puntland uu ku noqon lahaa, taasoo macnaheedu yahay inaynu qaban karno kulamo, in arrimaha siyaasadda laga hadli karo, in olole doorasho la geli karo wakhtiga ay timaado. Marka aniga wax badan kusii dheeraan maayo, intaasaan ku ekaynayaa. Shirkuna waa furan yahay, wuuna inoo soconaya insha Allahu. Waxaan qaybihii harana halkaan kasii wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.